بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما أسفل من الكعبين من الإزار في النار. رواه البخاري. Abi Hurayra, Ilaahay ka raal noqday, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala, waxa uu yidhi: maa asfalu min alkacbayni, waxa ka hooseeyo anqowyada. Kacbaynka waa anqowga, waa meesha maradu markii surwaalka qofka uu qabo ee hoose ayaa la yidhaahdaa, labada anqow ayaa kacbayn la yidhaahdaa. Wixii ka hooseeyo min alizaari, hoosgunti ah, fi naari, naar xaggeeda ayay ahaadeen, oo naar ayaa la gelinayaa wey. Maa asfala min alkacbayni min alizaari fi nnaar. Marka inuu qofka ka hoos mariyo marada hoos ma aha. Abubakr Sidiiq radi allahu tacaala canhu ardaah waxaa laga soo wariyaa oo maaragtay lasoo tabiyaa inuu nabigeena calayhi afdal salaatu wassalaam uu u tegey, uu yidhi: Nabi Allo, markuu xadiiskan maqlo aad u baqay. Nin wuxuu ahaa iska dhuuban oo naxiifuljismi, caata ah, marka hoos guntiga hoosa ka furan jiray, hoos u dhici jiray. Markaas wuxuu leeyahay saxaabigan jilka radia allahu tacaala canhu ardaah: ya rasuul Allah, anigu maradu hoos bay iga sibqataayo, waxay gaartaa ilaa iyo anqawyada. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: lasta, adigu kama matihid kuwa khuyalaa kibirka iyo isla weyninta u samaynaayo. Marka maanta waxaa inagu badan raggii inay maaragtay surwaalkii iyakuna ay hoos u dhaaricinayaan, dumarkiina ay shanshadii iyo maaragtay kubkii iyo waxaas oo dhan muujinayo. Marka waa cagsi waay, waa duul uu shaydaanku adeegta meesha kasoo muuqdo. Xadiiska kale, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: almalaa'ika tusallii cala axadikum maa daama fii musallaahu aladii sallaa fiih ma lam yuxdith, taqulu: allahuma اغfir lahu, allahuma arxamhu. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra Allah kana noqde, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, waxa uu yidhi: almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahi tabaaraka wa tacaala, tusallii calaa axadikum, malaa'igta Ilaahi tabaaraka wa tacala waxay u ducaynaysaa midkiin. Goormay u ducaynaysaa? Maadaama fii musallaahu aladii sallaa fii, marka uu fadhiyo meeshii ku tukaday, maadaama uu ku sugan yahay majliskii uu ku tukaday uu fadhiyey, inta uu fadhiyo malaa'igta Ilaahi tabaaraka wa tacaala meeshaas uu dul fadhiyo way u ducaynaysaa. Maa lam yuxdith, shardi maxaa u ah? Intii ay qofkaasi uu maaragtay meeshaa fadhiyo aysan weysada ka jabin, weysada ka burin, oo cantarabaqash iyo laqwina uu la imaanin weeyaan, oo meeshiisu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xusayo. Malaa'igtu waxay leedahay: allahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu, Ilaahay u dembi dhaaf, Ilaah u naxariiso. Rawaahu Albukhaariy, xadiiskaasna Bukhaari ayaa warinaayo. Marka waxaa halka aynu ka fahmaynaa inuu qofka ku nagaado almusallaah aladii sallaa fiih, meesha ku tukada inuu ku nagaado asagana ka fahmaynaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay slam qaala: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qaluu: ya rasuula Allah, waman ya'baa? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna, waman casaanii faqad abaa. Rawahu Albukhaariy. Abi Hurayra, ilahay ka ranood, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi, qaala, waxa uu yidhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummaddaydoo dhan waxay gelayaan aljanna, jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ilaa man abaa, mid diida ma ahaane, ilaa mid maaragtay iska diida ma ahaane. Cidoo dhan, dadko dhan waxay gelayaan jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waxay gelayaan jannada. Qofkii iska diido yidhahdo ma aha, anigu ma raba jannada, ee diidma la yimaado. Marka su'aal baa la isweydiinaya. Qaal waxay ya rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, waman ya'baa, yaa diidaya jannada, ma cid diidaysaa jirto? Qaala wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: man ataacanii dakhala aljanna, qofkii aniga adeeco oo wadadeeda iyo meeshaan maray maro iyo sunnadii aan la imid qaataaye, asaga jannadu gela. Maxaa yeele daacada Ilahi tabaaraka wa tacala, rahalaasho Ilahay la harageliyo ayaa lagu mutaystaa jannada Ilahi tabaaraka wa tacaala. Yaa adiicu Allah wa adiicu rasuul, ya Ilahi subxaana wa tacala, Ilahina adeecay rasuulkiisa. Nacam. Waman casaani, marka qofkii sunnadeyda iyo wuxuu Ilahay la soo diray maaragtay iska baalmaraa ee diidaaye, faqad abaa, ee wuxuu diiday jannada Ilahay, laana jannadoon maaha, jannada wixii loo shaqaysanayna muu diiday. Shirki iyo shubahaad iyo shaki iyo balaayo iyo wuxuu Ilahay raalli kahayn buu la yimid. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxa uu diidan yahay jannada Ilahi tabaaraka wa tacala uu shaqaysto. Rawahu Albukhaari. Xadiiska kale, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaala: ida qaala alrajulu liakhiihi ya kaafir faqad baa'a bihi axaduhuma. Rawahu Albukhaari. Abi Hurayra, ilahay ka raal noqde, ana rasuula Allahi sal ly salam, rasuulka Ilahi, qaala, wuxuu yidhi: idaa qaala alrajulu, haddii uu ninku yidhaahdo, liakhiihi, ay liakhiihi almuslim, muslimka walaalkii muslimka ah haddii uu ku yidhaahdo, qofka haddii uu ku yidhaahdo, ku dhaho Walaalkiisa muslimka ah gaal yahow, yaa kaafir, gaal yahow, gaalow hadduu ku yidhaahdo, hee, faqad baa'a bihi axaduhumaa, hadalkaas uu ka soo baxsaday labadooda mid ka mid ah ayaa wax maaragtay ku laabanaya, mid ka mid ku laabanaya, gaal noqonaya wey. Faqad baa bihi axaduhuma, mid unbaa gaal ah, cid gaal la'aan dhici maysa. Ama aladii qaala, maaragtay midkii yidhi yaa kaafir, inuu asaga kaafir yahay, ama qofkii la yidhi kaafir baa tahay ayaa kaafir noqonayo. Ee kelimadu sahla iskaga mira maanta waa nagu badan tahay kaafir iyo murtad iyo mufsid iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka kaafirnimada qofkii lagu tuuraayey waa kelimo dembi ah oo gafa. Qofka hadduusan kaafir ahayn adayna kugu soo laabanaysaa. Aynu iska ilaalino insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaynu qof muslima aynu nidhaahno yaa kaafir.
عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لله أشد فرحا بتوبة أحدكم من أحدكم بضالته إذا وجدها. رواه مسلم. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Abi Hurayra Allah kala noqday, ana rasuula Allahi sal alla rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam qaala wuxuu yidhi: lallahu ashaddu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kaga farxad badan yahay, bitowbati axadikum, axadkiin markuu Ilaahay tabaaraka wa tacala usoo laabto, rujuuc iyo toobo oo la yimaado, min axadikum bidaallatikum, qofay maaragtay daalladiisii intay ka dhuntay kadibna helay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kaga farxad badan yahay toobadkeenka iyo rujuuca uu u soo noqdo addoonkiisa. Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu kaga farxad badan yahay qof meel bahgooye ah. Weliba xadiis ku dheeraa, iyadoo bahgooye ay tahay, gaadiidkii u saarnaa ama ratigii u rarnaa, biyihii iyo baadkii wax walba u saarnaayeen, kadib uu ka dhumay, intuu geed harkii harsaday oo maaragtay intuu raadiyey uu raadiyo ku daalo, is yiri meel aad ka raadaysan oo naftiisa u dhintay, yiri alla Ilaahay haddaad dhimanaysa geedkan harkiisa hooskiisa ku dhimo. Uu geed iska hoos seexday, kadibna ninkii uu ku yimid daabadii oo geedka dul daaqaysa uu arkay, farxadduu farxay ayuu maaragtay Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay inuu addoon yahay ayaa farxadda daraaddeed ka soo burqatay qalbigiisa. Marka Ilaahay qofka noocaasa u farxay, Rabbi jalla wacala waa kaga farxad badan yahay qofkaas daalladiisii helay si u farxay ka daran buu Rabbi tabaaraka wa tacala ugu farxaa. Marka ina Ilaahay tabaaraka wa tacala u toobad keennaa xadiiskaas ka fahmaynaa. Waa sii gudbaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka qofka intuu toobadda ay furan tahay, facalayhi an yatuuba ilaa rabbi, waxaa dushiisa ahaatay Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu maaragtay uu u toobad keeno. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, awalaa adullukum cala shayin ida facaltumuuhu taxaababtum, afshu asalaama baynakum. Rawahu Muslim. Xadiiskaana waxaa warinaya Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu ardaah ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, jannada geli maysaan ilaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannada Ilahay tabaaraka wa tacala rumaysaan ma ahaana. Jannada waxaa waye biliimaan baa lagu galaa walcamal saalix, Ilaahay tabaaraka wa tacala qofka rumeeyo, camal saalax uu la yimaado. Marka laa tadkhulu janna, jannada geli maysaan, xataa tu'minuu, jannada Ilahay tabaaraka wa tacala rumaysaan ma ahaane. Walaa tu'minuu, ana rumayn maysaan, xataa taxaabbuu. Marka iimaankan dambe waxaa leeyahay waa kamaalu liimaan, waa iimaankiinama dhamaystirmaa laga wadaa. Nebiga markuu sii hadlay wuxuu yidhi: awalaa adullukum calaa shay, war ma idin tilmaamaa shay oo ma idin tusiyaa wax, idaa facaltumuuhu, haddaad samaysaan, taxaababtum, aad isjeclaanaysaan? Marka qaaluu balaa wey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: afshu salaama baynakum, war salaanta dhexdiina ku faafiya. Weliba salaantu waa nabadgelyo, asalaamu calaykum markaa qofka walaalka tiraahi. Bal waxuu Ilaahay tabaaraka watacaala qur-aankiisa ku leeyahay: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Marka qofkan walaalka ah kan socdo waa inuu kan fadhiyo salaamaa, midka taagan iyo saasoo kale. Weliba salaanta waxaa sii fadli badan inaad tidhahda assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxaa yeelay waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa soo maray, markaas wuxuu yidhi assalaamu calaykum, isna wuxuu yidhi 10, oo kama qaala alayhi salatu wasalaam, kadib 20, 30. Marka waxaa fadli badan inaad israacisid oo tidhahda assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu ama assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka iimaankaagu kaamil kuu noqon maayo jeer aad walaalkaa jeclaatid. Jaceylka walaalnimadana wuxuu ku yimaadaa siduu nabiga inoo sheegay, ma idin sheegaa shay haddaad samaysaan aad jeclaanaysaan? Wuxuu ahaa afshu salaama baynakum, dhexdiina ku faafiya salaanta. Waad garanaysaa Nabiyullahi Ibraahim markay martida u timid, dakhaluu calayhi qaaluu, maxay dhaheen? Salaama. Marka asagana Qaala salaam. Marka faqaaluu asagana qaala salaam wey. Marka salaamtu waa sidaas. Xadiiska kalean usii gudbaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qaal: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. رواه مسلم. Abi Hurayra Allah ka noqdo ana rasuula Allahi sala Allah alay slam, rasuulka Ilahi, qaala wuxuu yidhi: الصلوات الخمس, salaadaha shanta ah, iyo waljumcatu, jumcada ilaa jumcada laga gaaraayo, iyo waramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan laga tago ilaa Ramadaanka laga gaarayo, mukafiraatu, inta udhexaysay tirtiraan, ee waxyaalaha dunuubtii yaryaareed bay tirtirayaan. Marka shardi baa ku xiranoo ida jtunibat ilkabaa'ir, haddii waxyaalihii weynaa laga fogaado. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canh, Ilahay waa asaga marka lahaa ayadaasna. Marka qofka waxaa fiican waxyaalaha yararkana inuu Ilahay tabaaraka watacala dembi dhaafkii yararka uu kan kaga tiray salaadaha iyo istikfaarta iyo maarata tasbiixda afkiisa uu la caadaystay iyo socodka masaajidda iyo waxaasoo dhan mukafiraatu maa baynahunna weeyaan ida ijtunibat ilkabaa'ir, haddii kabaa'irtii iyo kabiiradii laga tago oo laga fogaado. Maasha Allah. Marka xadiiska kalena asagana insha Allah tabaaraka watacaala usii gudbayna. Marka inuu qofka uu kabiirada iyo waxyaalaha waaweynka ah inuu ka dheeraadaa fiican. Nacam. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay slam qaala: afdalu asiyaami bacda Ramadaana shahru Allahi almuxaram, wa afdalu asalaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Rawahu Muslim. Xadiiska xadiis cajiiba waaye. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hurayra Allah ka raal noqdee, ana rasuula Allahi sala Allahu alay slam, rasuulka Ilaah, qaala wuxuu uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: afdalu siyaami bacda Ramadaan, soonka midka ugu fadliga badan, fadliga ugu fadli badan bacda Ramadaan marka laga yimaado, soonka ugu fadli badan waxaa weeyaan oo la soomo shahrullahi almuxaram, bishaas barakaysan ee Muxaram maarata oo soomideeda ayaa ugu fadli badan bacda Ramadaan wey. Wa afdalu salaati bacda alfariida, salaad la tukado waajibkii fariidada kadibna salaatu leyl, waa salaatu leyl iyo tahajudka iyo qiyaamu leylka qofka la yimaado. Lianna qiyaamu leyl, sababta walaalayaal, sharafu lmu'min, qofka mu'minka sharaf iyo cizi iyo karaamay u tahay. Marka in bishaas Muxaram oo nabiga calayhi salaam wada soomi jiray, nabigana calayhi salaatu salaam habeenkii wuu soo kici jiray, nacam, oo qiyaam buu la imaan jiray. Marka da'bigaas suuban inaan qaadanno isaguna waa lama huraan wa, nacam, waa laga maarmaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaal: man taaba qabla an tadluca ashamsu min magribiha taaba Allahu calayh. Abi Hurayra ka ralabad ana rasuula Allahi sal sl rasuulka Ilahi qaala waxa uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu: man taaba, qofkii toobad keena oo toobadkeen dhaba la yimaado, qabla an tadluca ashams, intay qoraxdu maqribkii meesha u dhacaysay ay ka soo fusho, qofkaas toobad waa maqbuul. Meesha qoraxda ka soo baxayso markay maarata iyadii ay ka soo baxdana ay u dhacdo, waxa weeyaan toobadii way xiran tahay. Ama meeshii ay u dhacaysay markay ka soo baxdo, toobadu markaas waxay noqonaysaa inay noqoto toobadiis mid ka kaca. Marka man ruuxii taaba, qofkii toobad keenay, qabla an tadluca ashams, intaysan qoraxda ka soo bixin, min maqrib meesha u dhacaysay, taaba Allahu caleyh, ilahu ka aqbalaa. Meesha qoraxda u dhacaysay intuu qofkaas toobadkeen hadduu la yimaado ku socoto waa iska caadi, laakiin hadday meesha u dhacaysay ka soo baxdo xaalkii waa isbedelay weeyaan. Marka xadiiskaas Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu ayaa warinayo, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuuna ka warinayaa. Nacam. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qaal: juzu shawaariba waarku llixaa khalifu lmajuusa, waarku llixaa khalifu lmajuus. Abi Hurayra Allah ka raal noqdee ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi rasuulka Ilaahi qaala wuxuu yidhi: juzu shawaarib, inaad maarata shawaaribta waa shaarbaha, qofku inuu shaarba waaweyn yeesho ma fiicno, bal nabigu wuxuu leeyahay hala gaabiyo, warku lixa, garkana sii daaya, ay wacfu lixa ay riwaayad kale ahayd, khaalifuu adinkoo ku khilaafayo almajuus, majuusta nimankii dabka shidanayay iyo maaragtay iyo khilaafid lagu khilaafayo ayuu nabigeena wuxuu leeyahay shaarbahana iska gaabiya, garkana sii daaya adinkoo ku khilaafayo majuus ayuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.
مع الله تحلو الحياة وقلبي إليه تبتل